Miyaad isku aragtaa in xasuustaadu daciif ay tahay? Soo dhawaada, magacaygu waa Doctor Cabdalla Cusmaan. Waxaan kula wadaagayaa hal shay oo haddii maskaxdaada ay ku yaraato ama uu ku yaraado noloshaada oo dhan isbeddel ku samayn kara. Waxaana loo yaqaanaa acetylcholine ama fariin gudbiye. Haddaba muxuu yahay fariin gudbiye ama acetylcholine? Acetylcholine waa fariin gudbiyaha ugu muhiimsan ee maskaxda. Haddii uu kugu yaraado, waxaad dareemaysaa ama aad dareemi kartaa saddex shay midkood: in qofkii ilowshihiisii aad u badato, qofkii ilowshihiisi oo saa'id u bato, ilowshahaas oo keeni kara inta badan uu qofkii iloobayo wax yar oo hadda uu qabtay, laakiin inuu dib u qabto uu rabay inuu ilaabo. In qofkii ballamihii wax lamidka ah uusan xasuusanin. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofkii xirfad cusub inuusan bare karin ama wax cusub inuusan bare karin. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qofkii hurdada oo ku yaraata ama hurdadii jirkiisa ama hurdadiisii oo qalqal gasha. Qofka waxaa laga yaabaa inta badan inuu jiifto saacad ama wax lamid ah, taasi oo marka inta badan ay keeni karto yaraanshaha uu yaraado waxaa loo yaqaano acetylcholine ama fariin gudbiyaha ugu muhiimsan jirkeena. Qofkii marka in xasuustiisii marka in uu wax xasuustahay ay ku yaraato waa dhibaato weyn, iyo in uusan bare karin skill cusub ama xirfad cusub uusan bare karin oo wixii uusan dib u daraasay karin, iyo hurdadii oo qofkii ku yaraatay. Yaraanshaha uu yaraado waxa loo yaqaano fariin gudbiyahan waxaa inta badan la xiriira cudurrada loo yaqaano Alzheimerka ama asaasaqa iyo dementia oo qofka ilowshihiisa ay tiro badan tahay. Waxyaabahaasa inta badan cudurradaas ayuu la xiriiraa oo mar walba qofkii dadka inta badan da'dooda ay weyn tahay uu ku badan yahay, oo mar walba marka uu qofkii xanuunadan ula dirsa waa macquul in uu la yimaado in fariin gudbiyihii uu yaraado ama xasuustiisii qofka ay yaraato. Haddaba halkan waxaan ku baranaynaa sida loo dhiso fariin gudbiyaha ama waxa loo yaqaano neurotransmitterska ugu muhiimsan maskaxdeena. Haddaba marka aan ka hadlayno acetylcholine-ka, waxyaabaha inta badan ay muhiimka tahay oo qofkii uu ilaabayo waxaa ka mid ah qofkii xasuustiisii ama xasuustii uu qofkii ku yaraato. Labo, qofkii awoodihii waxbarashada inuusan awood u lahayn in uu wax barto, hurdadii uu qofka ku yaraata, feejignaan inuusan qofka jirin oo qof soo jeedo uusan ahayn, oo jir ahaantiisii qof soo jeedo oo feejigan uusan ahayn. Qodobka kale waxa weeyaan in uusan qofkii waxba diiradda saari karin, inuusan waxba focus garay karin. Mar weliba oo neurotransmitterka uu yiraahdo ama fariin gudbiyahan uu yiraahdo acetylcholine-ka loo yaqaan, waxaa dhacaya marka qofkii inuu focuskiisii uu lumo oo inuu wixii focus garaynayay ay meesha ka baxaan, uusan focus samey karin. Okay, qofkii in uu soo jeedkiisa uu badan yahay. Haddaba qofka sidoo kale waxaa yaraanaya soo jeedkiisa ayaa badanaya oo hurdadiisa ayaa yaraanaysa. Mar walba hurdadiisa ay yaraatan, waxaa badan doona qofkii inuu waqti badan soo jeedo. Soo jeedkaas tirada badan lehna ay weli ku tahay maskaxda dhibaato soo gaartay ama dhaawac soo gaaraya. Yaraanshaha acetylcholine-ka uu yaraado ama fariin gudbiyaha uu yaraado wuxuu keeni karaa dhibaatooyin caafimaad darro oona kala duwan, kuwaasi oo marka inta badan ay kamid yihiin sida daawooyinka anticholinergic, sababtoo ah waxay maskaxda ku keenaan ama ay ku keeni karaan yaraansho uu yaraado dhanka xasuus fariin gudbiyaha ama loo yaqaano acetylcholine-ka. Heerka hooseeya ee acetylcholine ayaa caadi u ah xaaladaha qaarkood ama cudurrada qaarkood dadka qaba ee la nool, oo ay kamid yihiin dadka inta badan ama ilmaha inta badan qaba autism-ka, waa normal ayay la tahay oo caadi weeyaan, sida cudurka Alzheimerka ama dementia oo kale, iyo qofki inuu qabo multiple sclerosis oo kale qofka qaba cudurrada intooda badan. Marka dadka inta badan cudurradan qabo caadi ayay u yihiin cudurka loo yaqaano Parkinson disease-ka. Sidoo kale dadka qaba ayagana caadi ayuu u yahay in uu yiraahdo fariin gudbiyaha. Haddaba waxaan isla eegaynaa cunooyinka sare u qaadi kara, kuwaasi oo marka horumari kara si buuxda in fariin gudbiyaha fariinta uu qaadayo ay sare u kacdo, qofkana maskixiyan markaas xasuustiisa ay wanaagsanaato. Waxaan ka hadlayna waa qofka xasuustiisii ay luntay ama xasuustii ay ku yar tahay. Sidaas la'algeed marka cunooyinka qaar waxaa jira cuntooyin Sare u qaadi kara in fariin gudbiyihii nafaqo fiican la siiyo si uu dareemo fiican u gudbiyo. Waxaa ugu horeeya waa inaad cuntaa ukunta qaybteeda jaallaha ah. Qofku waa inuu cunaa ukunta qaybteeda jaallaha, qofku waa inuu cunaa, waana nafaqada ugu muhiimsan ee sare u qaada waxa loo yaqaano fariin gudbiyaha ama acetylcholine. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofka in uu cuno cuntada ama hilibka beerka lo'da, inuu cuno qofka beerka lo'da. Beerka lo'da waxaa aad qani ugu yahay fitamiino aad muhiim uga ah acetylcholineka in sare loo qaado ama fariin gudbiyaha sare loo qaado. Qofka marka waxaa muhiim u ah in uu mar weliba isticmaalo, marka haddii uu isku ogyahay xanuunkan, in uu beerka lo'da uu qaato oo kale. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah miraha loo yaqaano blueberrieska, aad ayay fitamiino qani ugu yahay, kuwaasi oo inta badan ka qayb qaata marka in sare loo qaado fariin gudbiyahan ama fariinsidahan ee acetylcholineka sare in loo qaado. Mar weliba marka oo acetylcholineka sare loo qaado, waxaa siyaadi doona xasuustii qofkii. Qofki markaas wuxuu awoodi doonaa in wixii hadda meel uu dhigo u xasuusto, sida furaha gaarigiisa iyo wax lamidka ah, ama in ballamihii wax lamid uu xasuusto doono, iyo in uu ku dadaalo in uu wax cusub uu bare karo ayay ka qayb qaadanayaan. Tan marka waa muhiim qofka in uu ku dadaalo cuntooyinkan. Siyaabo kale oo looga faa'iidaysan karo, qofkii haddii uu cabo kofeyga ama qaxwaha, ayagana waxay ka qayb qaadanayaan in xasuustii qofka ay sare u qaadaan oo fariinsidihii uu helo nafaqa asagana sidoo kale. Haddii uu qofkii uu helo hurdo ku filan, haddii qofka waqti walba uu joogteeyo in wax ka badan 8 saacadood ama 7 saacadood wax ka badan oo hurdo ah qofka uu heli karo. Mar waliba marka uu hurdadiisa ay fiicnaatana, qofka waxaa siyaadi doona in fariin gudbihiina sare uu kici doono. Tan marka waxay kaa saacidaysaa in kofey fiican aad qaadato ama qaxwo aad qaadato iyo in hurdo fiican aad hurdo. Waxay kaa saacidayaan ayagana waxyaabaha inta badan researchada la sameeyey ee lagu sheegay inay ka qayb qaataan in fariinsidahaas ay nafaqa siiyaan oo qofkii uu helo in xasuustiisii ay u wanaagsanaato. Marka waa muhiim qofkii inuu ku dadaalo hurdada iyo cuntooyinkan kor kusoo sheegnay. Haddaba waxaan isla eegaynaa fitamiinada ugu muhiimsan ee qofka uu qaadan karo. Waxaa ugu muhiimsan afar fitamiin ayaan kusoo qaadanaynaa. Afarta fitamiin ee ugu muhiimsan waxay kala yihiin: kow, qofka inuu qaato fitamiinka loo yaqaano vitamin B5. Vitamin B5 kan inta badan qofku wuxuu ka saacidi doonaa in sare loo qaado fariin gudbiyihii ama energy qofka nafaqooyinkii uu heli lahaa inay kamid noqdaan. Qofku wuxuu kaloo qaadan karaa fitamiinka loo yaqaano zinc, inuu qofkaasina qaato muhiim ayay u tahay qofka isku og xasuustiisa inay yar tahay ama acetylcholinkiisa uu yar yahay oo fariin gudbiyaha loo yaqaano. Daawada saddexaad waxay noqonaysaa qofka inuu qaato magnesium. Magnesiumka qofki waxay muhiim ugu tahay qofka in muscle relaxation uu helo, kadibna qofka hurdo fiican uu helo, oo sidaas hurdadii jirkiisii, maadaama hurdiyada ay ka qayb qaadanaysay in xasuustii wixii wax lamidka ay lunto. Qofka marka mar walba magnesiumka uu ku dadaalo, waxaa siyaada doono inuu murqihiisina ay nastaan, qofkan hurdo fiican uu helo. Mar walba qofka hurdo fiican uu helana, waxaa suuragal ahaa doono qofkii in xasuustiisina ay wanaagsanaato. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaana dufinka ama omega fish ama omega 3. Qofka inuu qaato omega 3 fish wuxuu aad muhiim ugu yahay kobcinta xasuusta ama maskaxda, in qofka mar waliba xasuus wanaagsan uu helo. Waxaan la doonayaa ma ahan fitamiinadan qofka in uu waqti qaato uu iska daayo maaha. Fitamiinadan qofka waxaa la doonayaa in uu joogteeyo. Mar waliba fitamiinadan aad joogteyso, waa mar waliba oo aad hesha xasuustaada inay marba marka dambeysa ay soo fiicnaanaysa. Qofka marka uu recovery sameeyo mar waliba, marka waxaa muhiim ah omega 3 fishka qofka inuu doorto si markaas xasuusta maskaxdiisa ay u wanaagsanaato. Fitamiinadan waxay qani ku yihiin waxyaabaha ama minerals inta badan siiya maskaxda xasuusta inay siyaadiyaan, ama unugyadii dhaawacmay oo kale recovery qofka uu ku samey karo si markaas xasuustiisii ay u fiicnaato. Ku dadaal marka fitamiinadan oo ha kala gogoynin waqti inaad qaadato, waqti inaad iska dhaafto ha samayn. Isku day waqti walba oo fitamiinadan in aad joogtayso, ugu yaraan 6 bilood ama sanad inaad wadi karto. Haddaba marka waxaa jira laba maado oo dabiici ah oo inta badan supplement ahaan qofkii uu heli karo. Kow uu yahay citicoline. Citicoline marka waa maado dabiici ah oo laga helo unugyada jirka oo inta badanna ka qayb qaadata kobcinta maskaxda. Sida citicolinkan inta badan wuxuu ka qayb qaata, waa maado dabiici ah inta badan lagana helo unugyada jirka.
kana qayb qaata xusuusta. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaana alpha GPC, waa dufan dabiici ah oo laga helo maskaxda iyo waxyaabaha caanka ah caanaha laga sameeyo. Waxyaabaha caanaha laga sameeyo intooda badan laga helaa. Marka waa muhiim qofki in uu ku dadaalo waxyaabaha uu ka heli karo had iyo jeer nafaqada maskaxdiisa sare u qaadi kara. Marka qofku waxaa la doonaya marka in uu mar waliba naftiisa ka warhayo, sababtoo ah caafimaadka jirkaaga waa noloshaada. Qofku waxaa la doonaya marka mar waliba inuu ku dadaalo talooyinka caafimaad ee la siinayo, si markaas haddii oo xasuustiisina ay yar tahay ay u fiicnaato. Dad halkaana la soo gaartay fiidiyowga, aad wax ka faa'iiday, asxaabtaadana u share garee si ayayna ugu faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.